Horumarkaas si weyn oo qalbi furan ayaan u soo dhowaynaynaa. Horaanay u soconaysaa Somaliland. Tareenkaasi waa u dhaqaaqay. Waxaan leeyahay yaanu idinka buuxsamin. Ictiraafkeenni maxay 32 sannadood ayaynu geedi socodkeennu uu ahaa aynu higsanaynay. Badda aanu taagannahay ee qaniimada leh ayaa noo goynaysa wax kastoo aanu jecel nahay inaannu higsanno. Itoobiya oo 130 milyan oo ummadii ay ku nooshahay, Ilaahay umuu garan bad inuu Ilaahay siiyo. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, maaha halkan halkaad ka talinaysa Villa Soomaaliya maaha. Halkan waxaa la yidhahdaa Somaliland baa la yidhahdaa. Reer Laasacaanood waa dad reer Somalilandna weeye. Somaliland bay wax la leeyihiin. Ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu maxay ahaydey ra'iisul wasaaraha federaalka Itoobiya Abiy Axmed uu la galay heshiiska horudhaca ah ee taariikhiga ah, waa guul taariikhi oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u soo hooyatay ayuu ahaa. Waxaa ku tusaysa inuu guul taariikhi ahaayo qarankan u soo hooyatay. Waxaa ka naxay cadowgii Somaliland oo dhan ayaa dibadda u soo baxay oo u soo ifbaxay oo la ogaaday. Qarankana wax weyn ayuu u tarayaa. Indhaha caafimaadka qabaa ee caqliga saliimka le la kaashadaa waxay arkayaan inuu waxaan yahay guul taariikhi oo qarankan u soo hoyatay. Ictiraafkeenni maxay 32 sannadood ayaynu geedi socodkeennu uu ahaa aynu higsanaynay sidii dowladaha caalamka iyo kuwa jaarkuba ay noo ictiraaf lahaayeen. Ilaahay baa soo dhoweeyey, 2024-ka soo dhoweeyey. Badda aanu taagannahay ee qaniimada leh ee Ilaahayna siiyey ee karaamada leh ee Ilaahay agtiisa un laga helo ayaa noo goynaysa wax kastoo aanu jecel nahay inaannu higsanno. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa baddaa qaaligaa Ilaahay na siiyey ayaan ugu mahadnaqaynaa. Itoobiya oo 130 milyan oo ummadii ay ku nooshahay, Ilaahay umuu garan bad inuu Ilaahay siiyo, laakiin Somaliland Ilaahay baa ku manaystay baddaa. Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa. Waana guul taariikhi oo qarankan u soo hoyatay. Dadka saska ka qaba arrinkani, shalay waxay ahayd markii DP World ay Berbere imanaysay, dad baa la yaabanaa. Maantana booska DP World ee shaqaalanimada Somaliland oo dhan baa laga tamaniyaya, laga daydayayaa, oo qof waliba wuxuu jecel yahay inuu DP World maxay ahayd u shaqo tago. Waayo inamadii ka shaqaynaya shalay 400,000 ee laantaa qaadanayay, maanta nin waliba bangala ayuu ka soo jeestay, gawaadhi cadcad ayuu ka soo jeestay. Waxaanu hore u haysan buu maanta helay. Taana waxaa sababay madaxweynihii hore qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Siilaanyo. Horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horta waa nin gudcur godaya. Halkani waa Somaliland, dalka Somaliland baa la yidhahdaa, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliyana waa laba dowladood oo jaara weeye, walaalaa oo jaarnimadooda iyo walaalnimada inay ilaashadaan u ay tahay. Xasan Sheekh waxaad mooddaa Somaliland waxaa u kordhayaa inuu yahay laf dhuun u gashay oo aanu jeclay inay Somaliland horu marto, inay wax noqoto oo walaalihiisa Somaliland inay wax noqdaan oo ictiraaf helaan ma jecla. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, maaha halkan halkaad ka talinaysa Villa Soomaaliya maaha. Halkan waxaa la yidhahdaa Somaliland baa la yidhahdaa. Somalilandna waxaa ka madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xasan Sheekhow, ku eegow baan ku leeyahay, dalkaaga iyo dadkaaga ku eegow. Somaliland way dhaqaaqday. Cid adigu Etoobiyaad sheegaysaaye, caalamkoo dhan baa isugu imanaya halkan aanu ku soo dhowaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka. Horta Laascaanood waa dal Somaliland ka mid ah. Intii yareedee shaqaaqada ahayd ee hore uga dhacday horta dub uga dhici mayso. Ilaahay baa inaga qaboojiyey, 2023-kii bay nagaga dhammaatay. Reer Laasacaanood waa dad reer Somalilandna weeye. Somaliland bay wax la leeyihiin. Waanu ka xunnahay dagaalkaa dhexdooda shalay ka dhacay ee sideedda aynan ku dhinteen. Aad iyo aad baanu arrinkaa uga xunnahay. Arrinkaasi arrin naafaca mu hayn. Waa dalkaygii, waa dadkaygii, dadkaa meesha ku geeriyooday. Intii ku dhimatay waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha u bogadhayo. Waxaan leeyahay reer Laasacaanoodow, Somaliland ayaa tihiin, meel kale ha u hanqataagina. Somalilandna waad arkaysaan maalinba maalinta ka dambaysa siday horumarka ugu sii tallaabsanayso oo ay arrimaheedu isku fadhiga yihiin. Waxaan leeyahay Somaliland baa wax la leedihiin, meel kaloo aad wax la leedihin ma jirto. Ictiraafkiina waa kaa daaqadda yimid. Ilaahay baana oggolaaday. Ilaahay ummaddan halkan meel ku hayn maayo, meel meeshay jecel yihiin baa Ilaahay waa u rumaynaya. Horaanay u soconaysaa Somaliland. Tareenkaasi waa u dhaqaaqay. Waxaan leeyahay yaanu idinka buuxsamin. Reer Somaliland baa tihiin.
Kaalaya ummaddiinna wax la qaybsada, ku soo dhowaada marsada weyn ee Berbera ee Ilaahay.